Daawadayaal, halkani waa kanaalka Tisqaad Media. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe ku qabo, muuqaalka sii share garee, like-na saar.
Money Exchange Borama. Sariiflaha Najax Money Exchange Borama waa sariifle caalami ah, waa sariiflihii ugu horreeyey ee Boorama laga furo. Waxaad ka helaysaa dhammaanba isku beddelka lacagaha caalamka ka jira: doolarka, yuroda, lacagta Australia, riyaalka Sacuudiga, dirhamka, diinaarka Ethiobiyaanka, faranka Jabuuti iyo kuwo kaloo badan. Kaga sariifa haddaba nambarka saadka oo ah 330331, 330331.
Waay, keebaa mudan in la joojiyo goobaha lagu qaylo ee bahda balwaddu ay ku saaxiibka yihiin iyo in la joojiyo qaadka?
Waxaa mudan in la joojiyo qaadka. In la joojiyaa mudan inta loo joojinayo meelaha lagu barjeeyo. Waxaa fiican qaadka soo galaya in la joojiyo oo magaalada laga joojiyo.
Maxaad ku sababaynaysaa?
Waxaan ku sababaynayaa sababta qaadka majliska waxaa keenaya jaadkan soo galayaa keenaya. Marka laga joojiyo Itoobiyadu ka soo galaya, marka laga joojiyo jaadkii kooban lagu barjaynaya ma jirto oo xidhmaysaa. Laakiin jaadka hadduu soo galo, waxaa dhacaysa in lagu barjeeyo meel helo. Lamana jaadkan lama dayn karo. Waxaa lagaa farxiyaa la dhahaa jaadka, farxiyaa la dhahaa. Kolle wuu yeelanayaa meel lagu buuqo, meel lagu buuqo kolle wuu yeelanayaa oo farxiyaa la dhahaa jaadka. Hay, anu waxaan leeyahay markaa jaadka halla jooj xaga Etoobiya horta ha laga joojiyo meelaha lagu barjeeyo inta goobaha lagu horraynayo.
Magacaygu waa Cawil Jaan Xuseen. Ugu horrayn labadaa qodob aad i weydiisay ah in goobaha lagu qayilayo la joojiyo iyo in qaadka laftigiisa la joojiyo, aniga waxa ila habboon oo ila quman in la joojiyo qaadka laftigiisa, sababtoo ah haddii qaadku magaalada soo galo, waddanka uu ka imanayaana ay tahay Etoobiya, waddankana lagu sheegay cudurkiioo sii faafaya, markaa qasbiyan weeye in cudurkii ina soo gelayo. Markaa waxaa ka oo qaadka inoo soo dhex marayo, markaa waxaa ka habboon intii guri lagu cuni lahaa ee cudurkuna suuqa u soo bixi lahaa, waxaa igaga habboon in laynaga joojiyo qaadka oo caafimaadkeenna iyo danta shacabkeennu iyo dalkeennuba ay ku jirtaa.
Jaadka la joojin maayo, dadka oo dhan baa ku nool Somalilandtana ama daaduumi haddii jaadka la joojiyo, laakiin dadku may meel ku wada cunin intaan dhaha wax ka badan intaasi ma jirto. Wallahina tan habeen soo qof ka soo xeroonay arsaaqday ku nooshay Somaliland ku tahay ku degan tahay waa qaadkeena Etoobiya ka yimaadee qudaarta yar. Haddaa maxaa kalay ki leedahay? Ma shidaal bay leedahay? Ma goob kalay leedahay? Meel arsaaqa ka soo gashay leedahay? Ma jira. Jaadka dadku meeshay doona bay ku cunayaan, laakiin lama joojinayo.
Sax, waxaa meesha imanaysaa qaadka horta kulley waxyaala fara badan buu keeni karaa. Kow, waxaa ku nool xaafado, xaafadaa lagu beliyaa, ubad baa lagu beliyaa. Ya anaa hadda fikirkaan qabo waxa yahay qaadka la joojin maayo, balse laakiinse by system oo kale in loo qaylo, mataqaanaa, meelaha buuq oo kale lagala tago, guryaha lala tagayaa fiican. Ya anu hadda fikir waxaa fiican in qaadkeeda la joojin ayaan leeyahay. Keli keli loo qaylta, micnaha xaafadda nin kastaba gurigiisa saa u tago oo iska qaylo dee si xalaala isaga iyo xaajiyadiisa waa doonoode.
Aragtidaan qaba, waxaan aaminsanahay in la joojiyo qaadka, sababtoo ah dalku inaga soo gelayey dee cudurkii baa laga helay. Dee sida lagu kala qaadayana waa la sheegay in haddii qofku qof taabto, hadduu ku hindhiso, qaadkiina waa lasoo xidhxidhayaa oo waa lasoo kiilaynayaa. Soo markaa qodan caafimaadkuna waxay sheegeen cudurku siduu ku faafaya inay xawli tahay. Marka anigu aragtidan qabo, gebi ahaan baa la joojiyo. Qofkii meel kale ma garanaysaa ku noolaa qaadka, Ilahay wax kale ha soo geliyo. Laakiin anigu aragtidan ka qabsa, bahalkaas wuu xun yahay. Awal hore uu xumaa, khayrba marka hore ma lahayn sidaan ka aaminsanahay. Haddana cudurkiibaa dee si xawli u socdo, sida koonfurta Soomaaliya bay u joojisay, in loo joojiyo ayaan anigu aaminsanahay. Tan iyo inta ma garanaysaa cudurkaa dee Ilaahay dadka ka joojinayo.
Waxaa mudan in tootalba qaadka la joojiyo dhammaantiiba. Somaliland waa in laga xidho iyaa jecel lahay annagu. Caafimaadka Somaliland saasuu ku jiraa. Gacmo jeermiskaa soo taabanaya, 1000 gacmood baa soo taabanaya majirta jaadkaan. Markaa ma ogolin, hala laga joojiyo qaadka, hala laga joojiyo.
Fikirkayga halkan ka soo jeedinaya waxaan leeyahay jaadkaana laga joojiyo, khatar baanu ku jirnaa. Hargeysana laga bilaabo joojinta horta. Hargeysa goobaha inta la joojinayo hana laga joojiyo guud ahaan Somaliland oo dhanba qaadkaana laga joojiyaa.
In qaadka totally la joojiyo, sababtoo qaadka ta ka sii daranba waxay tahay inta Ethiopia Airline ay Hargeysa ka soo degayso xaluma hayaan baan u maleeyaa guddidan ka hortagga coronavirusku. Ethiopia Airline cid walba ay soo qaadaa, garoon walba wanay ka soo degtaa. Waxay kaga hortagaanna ma hayaan qalab fiican oo ay kaga hortagaanna run ahaantii ma hayaan. Sidaas daraaddeed anigu waxaan aaminsanahay.
Qaadka in la joojiya ay ka sii daran tahay, laakiin Ethiopian Airlines.
Goobaha lagu qayilayo oo inta la joojinayo, horta waa in qaadka la joojiyo. Inkastoo aan lama joojin karin oo xuduudda ay dheer tahay oo meel walba ka soo galayo, dameer lagu keenayo, islaani keenayso, oday keenayo, lala cararayo, bishaash soo qaadayso, aanan la joojin karaynin, xuduudeeduna ay dheer tahay oo awood loo lahayn, dadka unba ku qaaliyoobi, cashuurtii laga helayana waa la waayey. Sidaas awgeed lama joojin karayo. Laakiin haddii majlisyada la joojinayo, waxaa fiicnayd in isaga la joojiyo. Dee majlis lama joojin kara, magaalo dhan la kantarooli, guri walba la wada fadhiistaaye. Intaas weeye.
Waxaan leeyahay, ani waxay la tahay in qaadka la joojiyo Itoobiya ka imanaya, in la joojiyo oo xuduudaha loo joojiyo, oo booliska la dalbo oo militariga la dalbo oo xuduudaha la xidho, Itoobiya laynaga xidhaan doonaynaa.
Arrinta jaadka in la yidhaaho dee marfashyadana waa lagu qayilayaa, marfashyadana waa la xidhayaa, qaadkuna wuu soo galayaa. Runtii caqabadaas waa caqabad aad u adag. Waxaan leenahay dowladda waan ku boorinaynaa, waar horta qaadka inaga joojiya, xuduudaheennana xidha. Dowladda hadday xuduudaha xidhayso, xuduudaheega sugayso, waa inay tidhaahaa jaadku waa mamnuuc, waa la joojiyey inta dee waxaasi jiraan, masiibadaasi jirto, jaadka waa in la joojiyaa gebigiisaba. Waxaan dowladda leenahay, dowladda Somaliland, jaadka ha la joojiyo, hana lagu dhawaaqo in jaadka la joojiyo. Sidaa Muqdishoba loo gubaya ha loo gubo baalka. Oo Muqdisho baad aragtay in la gubayo, marka la qabto la gubayo. Markaa dowladda waxaan leenahay tallaabaa qaado jaadka ay ku joojinayso, ayna ku mamnuucayso inta haddee ay masiibooyinka ay socdaan. Waayo Itoobiya waa lagu sheegay xanuunkii. Marka waxaan leenahay dowladda qaadka hayna laga joojiyo inta marfashi la sheegayo. Dee marfash maxaa la qaban, maxaa marfash laga dadka laga xidhxidhay haddaan qaadkiiba la joojinayn? Marka waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga in yaan marfash lagu meeraysanin, halkay baashu taala la tago, xuduudaha laga xidho.
Waxaa ka muhiimsan in hortaba jaadka la joojiyo. Waa maalayacni waxay ka sheekeeyaan kolayada, jaadkii baa la keenaya, kolayada waa lagu cunayaa dee. Laakiin waxa weeye waa inaad jaadka joojiya haddaad wax joojinayso. Saas waa qabada maqasho, waxba u qaban.